Horeysa waxaan ku bogaadinayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Garaad Asgar, Garaad Boon. Dhallinyaraduna hala socoto in garaadka aynu lahayn. Marka labaad, waxaan halkan ku bogaadinayaa oo si gaara oo labaad anna ii marti qaaday waa mujaahidka weyn ee halgamaaga ah ee xorayntii dalka ku suntan, waayo Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Geedi Wacays. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyey. Marka labaad, waa madal dhaqan, madal siyaasadeed iyo madal dhaqan baa kala jira. Horta marka u horraysa waxaan bogaadinayaa beesha halkan suldaankooda guud uu ku casuumay, waa beesha Haroorayska ilaa Qoyta, waa beesha dalalka Somaliland leleh xuduudaha deggan dalka Jabuuti iyo Etoobiya, waa beesha ballaadhan ee intaa degta, waa Subeer Awal. Marka labaad, Subeer Awalnimadu ma aha xisbi, ma aha dawlad, ma aha xukuumad. Subeer Awalnimadu ma aha Kulmiye, ma aha Waddani, ma aha UCID. Waxaan uga socdaa, Subeer Awalnimadu waa lama taabtaan, waa arrin dhaqan oo birmageyda ah oo cid faragelinaysa, cid faragelin karta ama soo weerari karta ama shaki gelin kartaa aanay jirin. Sidaa horta ku abshira. Anigu waxaan ka mid ahaa oon taariikhda ka soo gaadhay runtii jufadii gaadhka ka hayn jirtay saldanadda Subeer Awal oo ilaa halkay tirsanaysaa ogtihiin. Lagama yaabo in la yidhaahdo saldannaddii Subeer Awal ayaa la faragelinaya oo lagu soo duulay. Cidda ugu horraysee gaadhka ka haysa ee difaacaysa waa jufada aan ka soo jeedo. Saldanadduna waa nin kabcadii taabtay weeye oo muran geliyey. Waxaanse leeyahay waa madal dhaqanoo anuu madaxweynaha waa Muuse Biixi Cabdi, waa madal dhaqanoo Subeer Awaloo kala hadli maayo, fagaarayaasha siyaasaddaan u dhiganayaaye. Waxaan se halkan ka gaadhsiin doonaa uun Madaxweyne Muuse Biixi, Suldaan Xasan waa ninkii halgamaaga ahaa ee maalintay adkayd garab taagnaa Muuse Biixi. Waar soo saa maaha? Waaye, miyaanu aqbali karnaa madaxweynihii ayaa Suldaan Xasan faragelinaya? Soo maya maaha. Ta labaad, waxaan aad iyo aad ula yaabay halkan oo aan u imid maalin dhoweyto suldaanka guud iyo salaadiintii Subeer Aweyn ay hadlayeen oo erga ay ahaayeenoo shir jaraa'ida qabteen, ayaa Suldaan Xasan ayaa wuxuu ka dhawaajiyey ergadaasi oo ay ku jiraan buu yidhi mujaahidka weyn Ibraahim Cabdilaahi Xuseen iyo siyaasiga weyn ee ruugcadaaga ah ee Cabdilaahi Gaaxnuug Cabdi iyo salaadiintii oo 18 ayuu madaxweyne qaabili waayey. Horta taasi waa qalad. In madaxweynuhu, waxaan aad ula yaabay Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen oo ay dhufayska ku soo wada jireen oo taariikh halgameed ka dhaxeeyo oo ay SNM-ta wada ahaayeen oo ay ilaa Ruushka malaha waan filayaae ilaa sarkaalnimadooda Camuud meen ku daraa Camuud ay wada ahaayeen, ayaa waxaa geli weeyey Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen oo Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi ay saa isku ahaayeen, iyo siyaasiga weyne Cabdilaahi Gaaxnuug oo ay muddo dheer iyaguna ahaayeen rag laysku tiriyo ayuu qaabili waayey. Ayaa horta aniga caqligayga geli weydo, waxaan idhi hashumaankayga gadima masaar bay liqday. Waxa kale oo aan halkan haddaba ka sheegayaa waa madal dhaqanoo waar wuxuu yidhi tol baa waxna kala qaba, waxna isku qaba. Waxa la kala qabaa waa gaar, balse waxa laysku qabaa wax ka weyni ma jiro.
Waxa se aan ku soo gabagabaynaya, kala tagga kala lulashaa dhaanta, kala tag kala lulashaa dhaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.